Fanaanka Xariir Axmed oo safar ku jooga magaalada London ayaa BBC da uga warramay waayihiisa faneed iyo dabcan heesaha markaasi uu qaado iyo sababta hadda uu magaalada London u yimid. Cabdijaliil Cusmaan ayuu u warramay.
Fanaaniinteena Soomaaliyeed haddii ay invitationada ka helaan wadamadan reer galbeedka, waa dad u baahan baa jooga America oo kale, UK, Canada. Marka haddii aan fisooyinka helo, dadna jecel, annaguna aan jecelahay baan waqti la soo qaadanana oo naan is arkin. Dee dadna waad soo baranaysaa, dal waad soo baranaysaa.
Waan gartay. Marka ma dhacdaa mararka qaar in sheekooyin iyo nolol adiga kugu saabsan aad fankii kaga hadashida, in hees adiga dareenkaaga ka turjumaysa aad bulshada la wadaagta, amaba qiso adiga kugu dhacda mararka qaarkood aad hees ka samaysa amaba hees ka qaado?
Maya Cabdijaliil, weli taas wax aniga nolosheeda ku saabsan kama heesin, laakiin inta badan waxaan ka heesaa wax dareenka bulshada oo shakhsiyaad ama soo mara ama shaqsi si gooniga kugu sheego. Iyo abwaaniintu, inta badan abwaaniintu waxaa jira qisooyin badan ay soo maraan.
Waan gartay.
Markaa heeso waxaa jira ay abwaaniintu sameeyaan iyaga qiso nolol ahaaneed saameynaysa oo si ay u qorayaan mucjize ah.
Mid iyo laba maxaad noogu sheegi kartaa qaar ka mid a heesahaaga aad ugu jeceshahay? Heese ayaad isleedahay heesahaaga adigu shakhsiyan amaba daawadayaashaada amaba dadka fankaaga xiiseeya waa ay jecel yihiin ee ay ku weydiiyaan mararka badan?
Horta inta badan bini'aadanku ama bulshada Soomaaliyeed waxay aada u jecel yihiin heestan Liin Macaan, laakiin heesta Baddaan Weligeed Dhammaan baa anigu maadartay si weyn aan u jeclahay.
Waan gartay.
Heestaas beri nin baa Ameeriku igala soo hadlay. Heesta waxaa ku jirta: "Baddaan weligeed dhammaan, biyaha ku jiraan yaraan, jacayl dhawaan baaba'ayn." Markaa nin baa ila soo hadlay, wuxuu yihi, "Xariirow, been baad sheegteen."
Waan gartay.
"Maxaa dhacay?" baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Baddu sayna u dhammaanayso, juujuma juujuma soo baxayaan." Marka dee ninka nool waa nin Ilaahay agaarsiiyey, waa dadku inta ma jiraan markaa moogta.
Si wanaagsan.
Ninkaas aada iga qos.
Waan gartay. Heesta Liin Macaan sidoo kale waxay ka mid tahay mid ka mid ah heesahaaga kuwa loogu jecel yahay ay dhalinyaradu aada u dhegeystaan. Maxaad nooga sheegi kartaa heestaas?
Ha, heesta Liin Macaan waxaa sameeyey abwaanana Cismaan Jignaa la dhaho. Heesta Liin Macaan berigii soo baxday liintii baa aada u qaaliyooday.
Waan gartay.
Anigoo safar ah oo intaan Jigjiga ka baxay Hargeysa usii socdo yaa cunto waxaan ugu leexanay Gabiley.
Waan gartay.
Gabiley markaanu ku leexanay, anigu liinta aad baan u cabaa.
Waan gartay.
Marka waxaan wiilkii baan ku uri hotel ka shaqaynayey, "Cunto ii keen."
Waan gartay.
"Liin macaan iisu raaci," baan ku uri.
Waan gartay.
Markaa wuu iga tegay inuu waxaan moodayay inuuna igaranayno cuntadii dalabkayga inuu sidii iga keenayo. Markaa cuntadii kaleen u diray yuu ii keenay.
Waan gartay.
Markaa wuxuu igu yidhi, "Bahalaad qaaliyeysa, anaga hana weydiin, cuntada cunoo safar salaama." Markaa liintii way kacday buu yidhi, saad ugu soo heystayba.
Wuxuu la jeedaa liintii aad heesta ka qaaday macal bulshada ku daadatay.
Way kacday. Markaa qisadaas ayaduna igu la yaab badnayd.
Waan gartay.
Markaa ma moodin dee inuu liintu kiciso, laakiin liintu heesta maynu ku kicin, abaaraa iska.
Aduma qaadin heesta haddii aad og tahay in bulshada Soomaaliyeed ay heest liintu qaali ku noqonayso. Waa hagaag, aad ud mahadsan tahay.
Muxibadan marway ku qabo kolan miisaan marisirisa, muxibadan marway ku qabo kolan miisaan marisirisar goynka alla masalkii kale sida malabkan alla ku mutan lahaa mardhoobkiyo sida midhihii limacaantaan ku miran lahaa muxibadan.
Dhanka kale, heesta u dambeysa heesahaaga ee ay dadku jecel yihiin waa heesta tidhaahda "Haddaad koolka iga qaban lahayd kuma ilaaweyn". Bal heestan iyo abwaanka dham sameeyey iyo sida ay iyana kaaga soo goda amaba kugu soo goda haddii aad nala wadaagto.
Heestan waxaa sameeyey abwaan Gorgor Cabdilla dhaho. Heestan waa qiso dhab ah, waa qiso abwaanka ku timid. Halkan ana ka salaamayaa. Maalmo maalmaha ka mid anoo Etoobiya jooga yuu heestan ii soo diray. Markaa heestan markaas oga waxaan siri, muxuu taloo ka wada abwaanku? Call iyo message iyo waxbaa meesha ii soo gala, moogtahay.
Waan gartay.
Markaa waxaan idhi talo wuu isoo wacay heestaas. Marka wuxuu yihi, "Xariirow, anay dawo ii tahay," buu yidhi.
Waan gartay.
"Heestaa haddaad qaado anaa ku dawoobaya."
Waan gartay.
Markaa waa sax baan ku yidhi abwaanka. Hadalkiisii baan qiimeeyey. Heestii anoo Addis Ababa joogaan si deg deg u duubay, fiidiyogeed, muuqaalkeed, wixii dhan soo geliyey.
Waan gartay.
Marka heestii waxaan islahaa abwaankii dawo u noqonaysaa. Dawo ahaan baan u sameeyey, laakiin Soomaali, ummaddii Soomaaliyeed bay saamaysayba.
Waan gartay.
Waxaan isleeyahay Soomaalida inta badan dadku malaha taleefanadiibaba kala qabtaan.